Mowduuca kani waxaa la yidhaahdaa haddii ninka ama qofka ku jecel ee ninka ku jecel ah kaa maqnaado, marna uu kuu yimaado, aad ku shakisan tahay miyuu ku jecel yahay mase kuma jecla, ku wareertay xaalad dhib badan iyadoo ah arrintaasi. Ereyga kan haddaad tidhaahdid qofkii ku jeclaa ee kaa maqnaa ee marna kaa tegaya marna kuu soo noqonayay, wuxuu noqonayaa qof la waasha jacaylkaada, wuxuuna kuu soo raadinayaa si deg deg ah, meeshaad joogtid ayuuna kuugu imaanayaa biidni illaah. Sideedaba xaaladan oo kale waa xaalad aada culayskeeda u leh, yacni inaad istiraahdid ninkani waa ku jecel yahay, hase ahaatee dhaqamadiisa aada u bogin, bil jaani cere meeluu dhigay garan maysi, kusoo wici mayo, ku danayn mayo. Mar kale waxaad arkaysaa isagoo noloshaada ka mid ah oo ku ag taagan, ama wax kuu soo qoraya, ama kusoo wacaya, ama kuu imaanaya, ama ku xiiseynaya. Iyaan sidaa markuu wadaba isbuuc 3 maalmood kadib meeluu ka baxay lama yaqaan, sidii jinkii ayuu faryarada bidix libiq ka yiri. Marka ereygan keliya ayaad kusoo jiidan kartaa, dhaqankaasna aad uga bedeli kartaa. Laakiin waa hadduu ku jecel yahay. Hadduusan ku jeclayn oo shucuurtaada iska ka ciyaarayay, oo markuu kuu baahdo ku imaanayo, markuu waqti meeluu geliyo waayo adiga kugu beeldaraynayo, markuu stresska hayo, fikirka hayo, adiga uu doonayo inuu kugu mashquulo. Dhalinyartan hadda maanta jirta ee uu rabo, yani haddii Alla kuu ron yahay, dana gooni inuu kaa fushado oo kusoo waco, ku xuseeyo, ku ammaano, waa ku jeclahay ku dhaho, markuu danta gutana meel uu galay aan la garanayn, meel uu aadayna aan la aqoon. Taasi dee waa qof shucuurtaada ku ciyaaraya. Laakiin qofkani hadduu ku jecel yahay, ereygan waa saameynaya. Hadduusan ku jeclayn, ma saameynayo 100 jeer haddaad soo celcelisid. Go-aankan aduu markaa hortaada yaallaa. Qof shucuurtaada iyo dadnimadaada iyo karaamadaada ku ciyaaraya, weligaa inaad miiska u saarnaatid, hortiisana taagnaatid muhiimku ma ahan. Inaad danaysato, noloshaada samaysatid weeye midda yani markaas kula gudboon. Ama hadduu ku jecel yahay laakiin dana gooniya ay marna maqnaansiinayaan, marna ay kuu keenayaan, ereyga kan uu isticmaal, isagaa noqonaya qof jilbaha ku joogsada, hortaadana soo fadhiistee, runtuna markaasi ku caddaanaysaa biidni illah. Ereyga kan waa maxay? Waa hal erey oo keliya, hal wax badan maaha. Maxaad leedahay? Anigu waan ku jeclahay, qofaan jeclahay ayaana tahay, laakiin waxaan aaminsanahay inaad tahay qof aniga aan munaasab ii ahayn. Waxaan ogaaday inaadan aniga ii qalmin, hase ahaatee waan ku jeclahay, hase ahaatee waan kaa helay, hase ahaatee qalbigaygaa fadhidaa, laakiin waxaan aaminsanahay inaad tahay qof aan ii qalmin ama aan munaasab ii ahayn oo ila tartami karin. Waa saameynayaa qofkani hadduu yahay qof ku jecel, isla markaa isagoo soo habhableeya oo agtaada jooga oo aan kaa mashquulin ayaad arki doontaa. Kelmadda tan saameyn weyn bay ku reebaysaa qofka kan, 100 macnuu u fasiranaya. Wuxuu yacni qaadayaa shucuur adiga hortaada. Wuxuu leeyahay, talow qoftii ma maarantay? Ilaa qoftii haddii Alla kuwi waxbay fahamtay oo caqli bay leedahay. Wuxuu kuu qirayaa dadnimadaada iyo shakhsiyadaada, dareemo weyn bay gelinaysaa arrintan. Laakiin hadduusan ku jeclayn, 100 jeer haddaad tidhaahdid saameyn mayso. Marka mustaqbalkaada ma caddee, markaasee waddada aad qaadaysid markaa adigu ka fakar. Maalin inuu kuusoo noqdo, maalina kaa tago, ku anfici mayso. Sida kubadda ku ciyaaro uu kaa dhigto ma aha wax kuu qalma. Haddii laakiin ku jecel yahay, qof kuu imaada, yani haddii Alla kuna dhaqankii hore bedela, ku xiiseeya, mustaqbalka aad uu kaa rabo kuu caddeeya, haddii Alla kuna ku ilaalsada, qofkaasuu noqonaya qofku ixtiraama oo ku weyneeya oo sharaftaada ilaaliya. Kelmadda tan fariin adag bay u daraysaa xabiibkaada dhaqanka noocaasa yeeshay. Adigana waxaad noqonaysaa qof nasta oo aan stress qaadin oo aan sheekaysan, gudahana ka ololin. Waa raaxaysanaysaa, waana degaysaa, una kaadi. Kelmaddaasa asaga shiilaysaa, soona jiidaysaa, dhaqankaasi aad ku wareertay ama yacni haddii Allagula yimidna ka bedelaysaa. Waa hadduu ku jecel yahay. Hadduusan ku jeclayn laakiin dana gooniya uu lahaa, hadda mustaqbalkaada aduu hortaada yaalla, adaana go-aanka iska leh. Meelaad joogtaanba ku sugnaada xafidka Ilaahay. Baaraka Allahu fiikum.